Ii xirantahay niyo, xarig baa igu xirantahay inuu gumeed ku dhalaws. Fiqina haddaan kaa maqlo, haddaa caytanto, sidaa u caytantaa lagula caytamayaa. Maxamed Siyaad Baraa kaa dhashay niyo, musqul buu ku dhintay niyo. Fiqi nin xaniya leh oo halkaa taagan weye niyo. Adiga iyo iska daaya reerkaaga iyo Fiqi marka la yidhaha, Fiqi baa culus. Xasan Sheikh iyo Fiqina Fiqi waxaa culus. Labada nin aad iyo reerkaaga marka laysku daro, labadaa nin baa ka culus. Farataag baa kuu soo haray, ama inkir ama ha inkirin, waa Mariixaan. Adigu hadda haddaan $100 kuu dhiiba, anaa ileefleefaysaa. Mariixaan yaroo maskiina, sagaarada soo u dabanaya, sagaarada ka dhammaatay, Bulaal Bulshaawi raashin siiya, inuu gumeed ah, bah Abgaal bah fiiri. Ninkaa hadda hadduu ila sheekaysta, bah qandhecley baan ahu leeyahay, bah qandhecley waa ayadii baa injir ku jirta. Markaasuu aniga ila sheekaysta rabaa. Mariixaan baa tahay, waa kuwaa 350-ka nolosha ku qabtay ee aan Villa Baydhaba ku hin jiray oon soo dhoofiyey. Waryaa fiiri Maraykanka.
Siyaasadda ku soco haddaba dee niyo, please.
No, markuu caytamay waa joogtay, maxaa uga qaban weyse?
Wallaahi qaabka uma uu caytamin uu wallaahi qaabka uma
Wallahi inuu caytamo, bilah u caytamay.
Yuu kaa xanaajin haddii uu kaa xanaajin.
Dhagayso, Siyaasad baan ka hadlayna adeer. Maxaa keenay inuu Fiqi yidhaahdo doqon iyo doqon dhalay?
Innagoo aan xanaaqin baynu difaacan lahayn dowladdeena, ma ogtahay?
Ka gala muud, ka gala niyo, ka gal.
Inaad qodobada muhiimka ah Qodobada mataqaanaa
Ka gal muud. Isagoo Madaxaan oo laangaab laangaab dhalay ah oo aakhiriya adduun lahayn oo ilaa hadda aan mas-uul ka ahay oo askariga jooga, waryaa gada jooga, waa nin Abgaala niyo.
yada walaalow ee ku soco.
Markaasaa ka sheekeynaysaa waryaa, qofkaa u shaqaynaysa waa aniga waryaa.
Annaga kaa codsanana inaad aro waa naga dacaydan bareefadkaa waxaan awoodin naga jooji.
Intuu caytamay maba caytami karo oo No, bal mudgal, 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 intuu caytamo caytami karo.
War waa lagu caynaya, waa lagu wasaya, Mariixaan xun baa tahay niyo. Muud gala gala Muud gal adigana ina gumeed.
Hadda waxaan iyo mudgal waa dhamaysatay, mudgal.
Gal muudka niyo.
Mudgal, mudgal.
Muud gal adiga wa xaaladdu ku dhasho was.
Isu jawaabinina dee, meesha dad badan baa idinla saaran, doobiya waa ku sideed.
Mudgal. Niyow, ninkan af Soomaaligiisa ma fahmin, fiiri.
Af Soomaaligiisa ma fahmin.
Af Soomaaligiisa ninkan ma fahmine, horay noo wada, horay noo wada.
Sagaara dabte.
Hore nuu socona, adigu muurgal, isaguna wuu dhammaystay, marka aynu hore usii soconno. Dad badan
Ah, ma fahmayo.
May maqashin, may maqashin, may Niyo horta
Warninka af Soomaaligiisa ma fahmaye, horay noo wada.
Haa, mee dadka ma ogtahay qaab kalaa loo qanciyaa.
Wallaahi war uma inaa warwar anigu waxa dhacay horta war uma haya iyo waaye inaa Doodeena caadiga.
War waa aniga weeye, markayga aniga weeye.
Ay, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Ilma aan mee qabiil anugu ma qabanayno wixii.
Inaadeer, qabiil cid caydayo male, fiiri.
Ayo bis khalaas.
Silow ma kula jooga intaas, haa ama maya?
Ee ninkan kaliya waxaan ka fahmay Mareexaan
Waa ila
Niyo ninkan wuxuu caayay, fiiri, shakhsiyaad
bisaan ka fahmay, horay noo wada.
Adigu waa u soconaynaa, imaad muur gashid inaadeer, adigu doobiyow.
buu u gafay.
Ile waxaan oo dhan
Shakhsiyaad buu u gafay, ma garat, uu caayay. Anigu intaasaan kula joogay, Daaroodkan waa ila joogeen.
Inaa doobiyow baalka horta baalka waa naga waashan.
Qof shaksi oo caynaya ma jiro.
Ayaa lagaa qasin deeniyo, qof waalan baa tahay.
Muur gal.
Qof cabsan ha soo saara inaadeer.
Inaa Personal catayga iska daa, cayda naga daa doobiyow.
Soo saaraya.
Inaa naga daa, naga daa, naga daa. Dadka horta wararta caadi usoo laabta nimayo, nima caadi nagu soo laabta. Aniga horta ma lay maqlaa, ma lay maqlaa? Horta balmuud ii wada gala dhammaantiin. Nimayo waxaan ka doodayn haa inaa kooko muud adna i galqeer Allah ku sii. Nima annaga waxaa ka wada doodayno dood caadi ah oo dadka sida bilaadanku dadka u qaataan, doodaasoo ahayd inaysa dood meeg ama qabiil ama isa ku salaysnayn, doodaasoo ku salaysneed wixii dowladda iyo system dowladeed iyo aragti noocaasa taagan. Aniga waxaan la yaabanahay marka inta yarta oo adduunka hadda dad waaweyn baa tihiin, qofkii dooda qalloociyo oo dooda ha qalloocin ku dhaha oo qurxi inaad qurxisaan bay ahayd. Marka waxaan idin leeyahay horta dhammaantiin shaashada noo garaaca, qolka noo sheergaray, qolka siyaasadiisa ha kusoo laabto. Maxaa ka hadlaysaa qofkan? Maxay rabaan dadkan? Dad qolka siyaasadii ku soo celiya. Waana qasteen dhammaantiin, waana qasteen, waana nagu tala gasheen inaan qasteen aan u malaynaya.
Wisilow, aniga siyaasad waa aqaansaa uga hadla, maantoo dhan aan joogay, laakiin ninkaa inuu ku xadgudbo oo laga qaban waayo, dadkuna ay saarnaayeen, qof ka qabatana aysan jirin oo muudka ugu jiray, dee jawaabtiisuu leeyahay.
May, anu ma joogin, anu may anu wuxuu yiri caytan iyo anu ma joogin kolley.
Anaa joogin
Anu kolley waa mashquulsanaay, mana joogin meesha, mana maqlin. Alle ka alle waxa anaga waxa ku doodaynaa waa dood caadi ah. Wareen adeer kooko adigu ma geli taqaanina.
Mayga horta two minutes isii.
Maya.
Mayga 2 minute horta isii niyo.
Tiraada siidaa, siidaa tiraada.
Isii ninkaana muudiga geli, anigu ma garanay meelu ka soo baxay. Inaa yarow dhagayso. Horta qolkii maanta waxa gacantaa ka saartay, waxaa ka saartay dad oo anigu ma garanayo, ma aqaan, qof weyn ba ama cayda ma jecli, laakiin.
Cid iga af xun ma jidho haddaan ku talagalo. Meeshaan ninkan doobiyaa doodiibaa waxay la gashay, doodiisiibaa waxay la gashay. Wuxuu yidhi niman u ah eeyaal oo Xasan uu iska wato oo hebel iyo hebel. Markaasaan waxaan ku idhi, niyahow noo qurxi dooda, magacyadan aad dadka madaxda ha caynine, dooda qurxi. Saasaan ugu qabtay. Makhraati waxaa iga ah hadduu jooga yarkaa ciddi kaloo joogtay. Haye buu yidhi, codkiisana wuuba go'go'aye. Dhegayso, ninka la dhaho wuxuu ka hadlayay Farataag. Farataagna intuu hadlayo o dhan umayga wata, lamaba maqlaynba. Halkaa kelmo niman eeyaala buu yidhi. Ah, intiina anaa ka qabtay, wax kale oo kelmada ma yirin. Ninkan ma ujeeda maanta dhadhahaya askari baa i dhalay iyo ayar Dhaktar Xabeeb baa kasoo fakata. Waad waalan taha, dadkana beenta ka daa, qolkana ha qarbudin.
Maya, maya.
Dooda soo maaha, inoo soo cesha doodan Koonfur Galbeed iyo waxaan ka hadlaynay iyo weerarka Xasan Sheikh iyo siyaasadaan ka hadlaynay. Wixii abdhayda isla wadaagno, dood kor u socoto oo aan ahayn lowgan qabiiliga ree hebel baa taa, abaaba quulo cuni jiray, gaxandhu cuni jiray, ayeydaaba injir geli jirta. Niyo waxaas dadka gunufkaanufka qashinka ah oo dabe aan akhlaaqiin xitaa u dhisnayn baa dadka ku caaya. Kor uga baxniyo, doodana noo soo celi. Haddii kale soo maa dee iska xir qolka niyo, warad salaadaada iska aad. Wasilow annaga yuu nagu kor qubaysan ninkaan, yuusan dhihin dad baad maanta dhalacaynaya, way dhegaysanayeen.
Mama, hawlahaygi waa soo dhammaystaba. Aniga hadda waa soo dhammaystay, hawlahaygii waa soo dhammaystay.
Anaa ku socday doodii waa
Ayo soo dhawaaw.
Baasha ha baasha adeer hala qurxiyo. Nin horta Charles baa helay oo dadkii isu wada xanaaqay baa Charles ka helay, meel cidlaa baa ka haystaa baasha. Marka hala dhegeystaanay inaan intii cabaara inta ay soo noqonayaan dadkii belada ahaa oo dooda falaqaynaya. Marka nimanyo horta dagaalka Koonfur Galbeed iyo ka dhexeeya tiimkan Xamar jooga, horta anigu shaksi ahaan haddabay dhegeysta, dowlad uma aqaan mana dhihi karo. Aniga xildhibaanadan waxaan u aqaana ergeyaal qabiil, erge qabiil oo soo dirsadeen Xasan Shiikhna horjoogahoodaan u aqaanaa. Laakiin wasiirada iyo qolyahan kaloo isagu soo magacaabayna waxaan u aqaanaa cidda kabarigiisa ka shaqaysa. Marka waxaan horta waxa aniga saameyn magaciisa igula maahan. Ayagu Koonfur Galbeed xaq ma u leeyihiin marka inay ku duulaan? Maya adeer, xaq uma laha inay. Ma sax bay ahayd mise khalad? 100% bay khaldan tahay. Dadka reer Koonfur Galbeed inay isdifaacaan oo dagaalamaan oo ciidankooda aruursadaan oo ishabeeyaan oo dal iyo dabadba isaga yimaadaan oo akoon furtaan oo qaaraan samaystaan xaq ma u leeyihiin? Haa, waxay xaq u leeyihiin askarigii ka dagaalama furintaas oo qolyahan tiimkan huwantaayo, qolyahan ergada qabiilada iyo horjoogahan iyo dadkaan ay soo dirsadaan, qofkay arkaan inaysan xataa soomaalinimo u cafiin ee dhegta dhiigga u diraan. Qofkay nolosha ku qabtaan waa inuusan dib dambe cid dambe u dhibin. Ayaga waa taas. Waxaan kaloo leeyahay maamulada kale oo Puntland iyo Jubbaland iyo maamulada xorta ha u gurmadeen dadkaasoo diyaarada ku tagaa iyo xuduudo kale ka soo wareegaa iyo ciidan iyo dhaqaalo waxay ku taakulayn karaan ba ha ku taakuleeyeen. Waa in si toosa adduunka firi. Waxaa jira ma ogola tiimkan Xasan iyo tiimkiisan iyo qolyahan hadda ninkan la yidhahdo magaciisa Aadan Madooba, mudane Ansax iyo tiimkan ma ogola wada hadal. In la wada hadlo oo qofka la yidhaahdo la oran karo qofkan waad ka khaldan tahay ma ogola. Marka maadaamaysan ogolayn ayagu qofkan waad ka khaldan tahay la oran karin, waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay isugu tagto ilaa ay kusoo guuxaan, kabaha afka kusoo qaadaan, aan la daynba sidoodaba. Because subax kasta wiilal Soomaaliyeed baa dhimanaya. Doraad kuwa Kenya laga soo qabanayay, doraad kuwa Etoobiya u galay oo xeryahooda laga soo aruurinayay. Subax kasta meel baa laga soo aruurinaya. Marka dadkan dad ummadda Soomaaliyeedna dhibaatay ku hayaan, deegaamadiina dhibaatay ku hayaan dadkan. Marka waxaan leeyahay cid walba, beel walba, dadkooda dadka ka jooga Xamar hadda ka jooga oo tiimkan ka mida huwanta ah ay iska baryeelaan oo yidhaahdaan annaga hadday maanta dadkaasu dhibaatada ay geystaan shuqul kuma lihin. Oo ciddi iska baryeeli weyda, ama Hawiye ha ahaato ama Dir ha ahaato ama Daarood ha ahaato, ciddii iska baryeeli weyda oo dagaalkaas beesha Raxan Weyn iyo maamulkeeda lagula jiro ciddii iska baryeeli weydana, waxaan isleeyahay ayagay saamayn ku yeelanaysaa. Marka anugu waxaan leeyahay dadkaana ha lagu soo celiyo qiyamka saxda ah oo bilow aadantinimo. Kolley soomaalinimadii way dayaceen, soomaalinimo uma dhowa, soomaalinimadii way ka tageen. Tiimkan horjooga Xasan iyo kuwan ergadan qabiilada iyo dadkan meesha joogjoogaan xildhibaano ma aqaan baarlamaan minde iyo kuwan ka bariga Xasan ka shaqeeyo wasiirada iyo waxaa sheeganaya.
Dad qiyamnimo iyo soomaalinimo iyo diin iyo sharaf midna celinayso horta maaha. Waa dad caadaystay inay dadka dulmiyaan, waa dad caadaystay inay dadka dhibaato u geystaan, waa dad caadaystay inaysan wanaagga iyo diinta iyo diin darrada kala aqoon. Waa dad muslimnimada iyo gaalnimadu isugu mid tahay. Marka anugu waxaan qabaa dadkaas horta in meel looga soo wada jeesto. Ilaahayna fiirayo.
Wareedha, diinta xaggeeda ha aadin, ka soo laabo diinta.
Inaad ermaya, diintu waxay ku faraysaa, waxa la Ilaahay Rabbiga subxaana watacaala baa naftiisa wuxuu ka xarimay inuu wax dulmiyo. Ilaahay baa naftiisa ka xarimay. Ilaahay markuu naftiisa ka xarimay, annagana wuxuuna ku amray inaynan isdulmiin. Qofkii marka daalima, waxaa la yidhi Ilaahay qofka daalimka uma naxariisto. Hadda qof Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyeyna hadda muslim maaha. Diinta marka saasay u saameynaysa, anuu diinta wax ka yaqaan baan ahaa. Marka inaad ergacal iyo barnaamijkan waxa weeyaan, dadkaanu waa dad u baahan ummadda Soomaaliyeed dhibta ay ku hayaan in laga qabto, naftooda dhibta ay ku hayaan in laga qabto. Dadkaana ha loo hiiliyaan. Anigu qabaa reer Koonfur Galbeed iyo beeshaan Raxaweyn iyo maamulkeeda iyo jiritaankooda iyo nabadgelyadooda iyo amnigooda iyo horumarkooda duulimaadka lagu yahay oo kaberiga duulimaad ku yahay, in dadkan laga qabto oo leeyahay dadka meel ka fadhiista, Ilaahayna loo baryo inuu Ilaahay soo hanuuniyo oo dhibtaan ka soo hanuuniyo. Ilaahay hadduusan hanuun u qornayn, Ilaahay inuu dhaafiyo, way faataxada la marsadaa. Anugu intaasaa kusoo gabagabaya, waana ka baxaya.
Kooka, kooka maxaa ahayd? Kooka soo dhawaaw.
Ah, saaxiib, waa mahadsan tahay. Ah, niman yahow, horta male si fiican malay maqlayaa, niman yahow?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa sida.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kolay dee niyow, arrimahan haddeer taagan oo waxa fiican toobiga uun inaynu ku hayno. Haddii uu qof maaragtay madaxda la dhaliilo ama magaranaysaa waxyaabaha xanafta in laga fogaadaa fiican. Dadka kalena dee waxay wax ka sheegayaan horta waa madaxdoodii oo marka dee iyaguna ma fiicna inay madaxdooda wax ka sheegaan, moogtahay, laakiin inay adigana shakhsiyadaada ay ku magaranaysaa kaa samaysan karaan inaad cadhootid oo aad waxa halkeerkaa gaadhid ma fiicna. Haddii kale way kaa badinayaan, moogta. Looma xanaaqo, adigu waa deganaan baa lagu qanciyaa. Niman yahow, ii sheegeen dowladdu howlahan ay haddeer wado dee kolley waxay ka aragtay, ii sheegeen, danteeda ama arrin ay u aragtay dee inay tahay shaqo muhiima inay qabato. Maamulku haddii uu noqdo ama hogaamiyaha maamulku uu noqdo fallaago, dowladuhuna dee caalamka say kula dhaqmaan waxa weeye waa inay soo qabtaan wixii magaranaysaa ay sheegeen wada waxa ka hor imanaya nidaamka dawliga ah. Dalkeenna waxaan ka jira maamul goboleedyadan haddeer ninkii halkan ka hadlayay uu habarwacanayo lahaa ha yimaadeenoo ha badbaadiyeen. Wanaag dalka maamul goboleedku macnahiisu dee ma shaqadoodii maaha taasi. Maamul waxay ma aha dowlado la siman dee dowladii dhexe oo magaranaysaa la xifaaltamaya oo la baratamaya. Maamulada tan maamul goboleedku waa inuu ku ekaadaa baahida deegaanka. Waxana waa adeega bulshada. Dowladnimadu sideedaba adeega bulshadana qofkii dee u qabanayo oo qof saxa uunbaa magaranaysaa dee shaqadii loo magaranaysaa loo dirtaa ee maaragtay. Laakiin in dee ay u dhaqmaan sidii maaragtay dowlado saaxiib ah oo mataqaanaa dowlado siman oo dagaalamaya. Hal dal dee kama ay shaqayn karto 10 dowladood. Bahalka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo bahalkii ay sheegeen Puntland iyo waxaan oo dhanba iyo dee dowladda dhexe oo Xamar joogta ma sii wada ahaan karaan wada dowlado mataqaanaa loolama. Waxay ahaa federal system wax la dhahaa.